Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maanta meeshaan waxaa la isugu yimiday, intii iga horna waa ka hadashay, aniguna wax badan kordhin maayay, intii baan maarata ku raacaa. Ugaaskoo nagu horreeyey shirki inuu maanta noo furmay ayuu ka hadlay. Gumurgad isuguma timaadaa la yidhi, oo horta meeshan awalba in Mursada isugu yimaado ma ahayn muhiimaddu, laakiin in tasho kartaa inay isugu timaada ee muhiimaddu. Waa isugu timiday, shirkuna waa sii socon doonaa hadduu Alla idmo. Wadatashiga shirkaana waa in tala fiican ay ka soo baxdo. Dhaliilaha la leeyahay, waxa naga qaldan, waxa noo saxan, inta waa in layska warsado. Maalmaha dambana shirka lagu soo kordhiyo wax cusub iyo tala cusub. Waxaan u malaynaa dadku waa kala bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu qaybsan yahay: odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, gabdho iyo ragbale, siyaasiyiinta, cid kasta, xildhibaanada iyo qaybahaas. Marka qayb kasta waa in horteeda u shaqaysa beeshuna aan si isku duubni ah iyo sida wadatashi ah inay wax walba ku qabsato. Midna waa qabaa aniga, sida hadda ay Dacaasha sheegtaba, qolada dhaliil in dhaliishada loo qarin oo dhaliishaas, laakiin waxaan u malaynaa weli waa nagula fududaaday, annagaa iska raali gelinayna, weli sooma quusan. Marka haddii Alla yidhaahdo, waxaan sheegaynaa annaguna dhaliisha beeshu ay leedahay inaan sheegnaa ku qasbana, maadaama dhaliisheedii la sheegay. Waxaan rabnaa beeshu inay tashato. Waa la sheegaa, Ugaas, iska dhaaf, iska dhaaf, calool anugu meel fadhido uma talin karna. Sideeda annagu dhaliilaha aan leenahay waa qaadanaynaa, beeshu inay qaadataa la rabaa. Waxaan u malaynahaa waxyaabo badan ay xaquuq u leeyihiin ayaa beeshu ay tabsan tahay, ay ka maqan. Waa run, kuwa diidan waa ku raacsanna. Haddana waxa loo fadhiyo waa waxyaabo badan oo qaldan oo ka maqan beesha wadatashigeed. Raallina waxaan ka nahay inaan wixii qaldan wax ka saxno, qaybta dhawaadan aan ka qaadano. Laakiin xildhibaanadeennu iyo inta aan soo wadnay, waxyaabaha dowladda laga tabanaayo oo nagula eedaynaa, kulli anaga wax kaa noolama dirinba, dhinaca dowladda anaga nagula tirinaayay. Wixii beesha ay dowladda xaggeeda ka rabtana dadkii laga sugayaan ahayn. Sababta aan soo weynana sibay nala taa waan idiin sheegaynaa. Sida dowladdu waxay u baahan tahay waxtar, cidda u leh ayaa wax la qaybsan karta. Marka dowladdu ay waxtarka beeshan ay tirsan tahay oo ay ka dhiman tahay kaalinteedii, markaas ama inta qabatay ay sugayso, waxbaa la iska dhihi karaa. Laakiin dadaan waxtarna lahayn, wax dhibaadna lahayn, anaga horta Ilaahay qoorta noo geshay, haddana anagina eeda. Waxaa la rabaa marka anaga wax soo weyno, horta cidda aan usoo weyno oo u sheegno. Qof Facebook wax lagu soo qoro macno ma keenayaan, dadku inay tashadaana la rabaa. Marka anaga horta xildhibaanadeena laftirkeenna dheebabka aan talayna waxay tahay dad calool iyo Facebook inay wax ku qoraan bis ay tahay qorshahooda, waxtarna aan u lahayn dowlad. Dowladda wax layska siiyo sadaqa ma ah, mana idiin sheegaa. Xil ay bixiso sadaqa ku bixiso, xoolo ay bixisana sadaqa ku biximaa. Dowladda askari ha noqdo, ha noqdo nin maarata siyaasi, nin maamul u haya, intuba howlaha uu hayo waa wax aan laga maarmay dowladdu u baahan tahay. Hadda marka ugu dambaysay dowladdu dagaalay ku jirtaa ilaa hadda. Dhulka ee dagaalka uga jirto qaybaan kana dib u xorayntaas Mursi intaan isugu yimid oo beeshi oo dhammaystiran ah, see u xoranta u qayb qaadanaa? Weli ma arkin annaga inta un xildhibaanadeena iyo inta laga dhawda wax yar oo hadda meesha jira ama hawsha laga hayo inteedaasan ka qayb qaadan. Waa wax ugu fudud oo dowladdu ay uga baahan tahay beesha inay garab istaagto. Garab istaaggii dowladda halkaasaad dhigteen, haddana kabacdi Facebook dowladda wax kuma haysan, inta wax kama hayno annagii. Haddana waxaan nagala dhigay dadaan jirin. Annaga haddii garabkeena cidna laga waayo, yaa maba jiri karna mogta, cidaan ma haysan. Marka beeshu waa tashiga ha badiso. Hadda xataa laftirkeeda weli hashu aydaa cuna, aydaana cabaadi hal beeshu aydaana qaylina, aydaana haddana diyaar u ahayn in la tashado. Saad ogtihiin baan waxba ii faahfaahin maayo. Waxaa la rabaa beeshu Waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda iyo dhallinyaradeeda si isku duubnay inay u tashadaan, wixii ka qaldan si isku duubnay inay u saxaan. Ayadana xaqaa lagu leeyahay beesha, ayaduna xaqay leedahay. Xaqa ayada lagu leeyahay haddaysan bixin, miday leedana arki mayso, waana wax qof walba gooni u quseeya. Waxaa nagala rabaa, annagu dad yasaana ma ahin, dad talina jiray, waxna qabsan jiray, ummadana ka mid ahana. Annaga inaan anoo iska dhaadhicino waxaa naga ba'sanayna macno soo kordhimayso. Xilliga hadda lagu jarno waa naqaanaa waxa weelaha ima bulshadu qaybaha kala duwan sida ay wax u wadaan. Waxaa nagala rabaa wadatashiga noo furmay maantay in wax macno lahu ay ka soo baxaan. Inta hadda maanta fadhida ama hawshaas qaybta ka ah iyo inta dhimanoo hadda naga maqan ama intana dhegaysan doonta, waxay ku faraxday inay ka soo baxaan maanta iyo wixii dhaliilo ah iyo wixii laisdhihi rabay in lays dhaho, berrina saxdii loo gudbo haddii Alle iyo wixii ka dambeeya. Warka idinku badi maayo, raalli ahaada haddii oo warkii aad qaab u aragteen. Annagu xilli kasto diyaaraan idiin nahay. Waxa adinku aad tihiin annaha, annaga wax kale naga raadmaysin. Waxa aad ku talisin iyo watasha wixii ka soo baxa, qofka ka leexataa iyadaa la arki doonaa, laakiin beeshu waa inay ka soo baxdo tara midaysan oo wax lagu qaban karo. Qalad rabto ha ahaado, saxa ma aha nuuraa ka midaysan, laakiin waa inaad wax un aan isku raacno noo keentiin.